Calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanuu dudo, nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo, cidhibteedu guul male. Haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanuu dudo, nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo, cidhibteedu guul male.
Mudane iyo marwo, wafdidiina sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan aynu ku dabaaldegayno sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda heshay. Waxaa maanta farxad weyn runtii inoo ah, anigoo ah safiirkii Somaliland kana wakiila jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadka, inaynu ku soo dhoweyno madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee lagu soo booqday dalka Imaaraadka. Madaxweyne, jaaliyadda Imaaraadku, sidaad ka warqabto, waa jaaliyad fac weyn oo taariikh badan leh dadka reer Somaliland. Waa jaaliyad waktigii halganka door weyn ka ciyaaray. Halkii dad badan oo gudaha jooga ee qoriga ku dagaalamayay, iyagu waxay ka dagaalamayeen jeebkooda. Waa jaaliyad isku duuban oo mar kasta oo wufuud u timaado, wufuud qaran, mucaarad iyo muxaafidba ha noqdaane, soo wada dhaweeya. Maantana iyagoo isu dhan ayay gacmo furan kugu soo dhaweynayaan madaxweyne, horumarkaagay soo dhaweynayaan, waxqabadkaagay soo dhaweynayaan, hiil iyo hoob waxay kula garab taagan yihiin hawsha wacan eed qaranka u hayso, insha Allahu tacaala. Waxaan iska furan doonaa xafladeennii. Wafdigu uu ballaaran yahay, madaxweynaha hogaaminaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka duulista iyo hawada. Dhammaantood wafdigaa ballaaran iyo wafdi iyo xubno kale oo iyaguna ka dhaqsan waddankii ugu noqdayba waxay halkan u joogeen si inaynu la wada soconno howlo qaran oo ay dalka u hayeen. Sidaad ka warqabtaanna, waxaa dhowaan dhacay heshiis ay Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World, heshiiskaasi oo noqon doona heshiiskii ugu ballaarnaa ee muddadii Somaliland jirtay ay gasho. Waxaan warbixinta heshiiska iyo barnaamijka ay muddadii ay wafdiga halkan joogeen waxay ay la kulmeen u dayn doonaan wafdiga madaxweynaha oo idiin warrami doona. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Khadar Beyle oo inoo aayado Qur'aan inoogu furo xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxda jaaliyadda, madaxda safaaradda, odayada, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, war idinkuma seegana sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid. Waxaana ugu muhiimsan Heshiiska aad maqasheen ee maalgashiga dekedda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha. Sida madaxda hadalka iiga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskani wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mida. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalnay muddadii aanu joognay oo kuwa aanu ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa fooda inagu soo haya aynu maalmaha soo socda u dabaal degaynaa sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddada wax badan ayaa inoo qabsoomay, shakina kuma jiro inaynu waqtigaa ku dhisnay qaran dhan oo taam ah. Taasoo adduunka aynu uga fadhino aqoonsi buuxa. Waxaan idinku yeerayaa inaynu wadajir uga howlgallo adkeynta nabadgelyada iyo wacyigelinta siyaasadda maalgashiga ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda iyo waxgaradka jaaliyadda ee kulankan soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay intaba. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan idinka yara codsanayaa inaad fadhiisataan. Madaxda way la joogaysaa. Madaxweynuhu qolada security-ga codsatay inay ay isaga saaraan, maadaama dad fara badan ay dibadda joogaan oo doonaya inay soo galaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa intaa inaad yaro fadhidaan inta madaxweynuhu inaga baxayo. Kadibna wixii su'aalaha iyo heese iyo wixii barnaamijka intii kale waa inoo dambeynayaan. Marka intaa madaxweynaha aynu gelbinayno inoo fadhiya, hana inaga xumaynina maaragtay, si ayna cashada noo bilaabana barnaamijka noogu sii socdo.
Haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal